أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم أجمعين. أما بعد، Walaalayaal, أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Intaas kadib, may walyar in isku taabadaane, insha Allahu tacaala, maadaama bili Caanrafo laka dhex jira, bilin Caanrafo dhatiye may dhiyaasa ini hoolo la gooriy. Hoolo la gooriyaa, markan hoolagaas la gooriyaa yaa walyar in isku taabadaana inti Ilaahay noo waafaji subxaanahu wa tacaala. May la gooriyey? Gaala la gooriye, may la gooriyey? Iringa la gooriye, may la gooriyey? Loo la gooriye, sidii mashruuga hata ma arane macruuf ladal jamiici ka ah. Hoolagaasi ada gooriyaas markan isku gooriya liin gooriyey maa safi la ku raadiyey maa xilliga la gooriyaa jirtee maa. Markan sagoonaha insha Allahu tacaala may qodob qodob intaa bada doongne un oo warkaha kooban an dheerayaana. Udxida oo ma arane laka taragali iida Caanrafa la gooriyaw oo lanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartiis inka dhawaadaw, ma arane udxidaasay tacriifje, mashruucnimadiya, inii wal jara ate, inii wal jara an hayna, ma aragday walaa udxida ka ansahaw, ma aragday waqtiga la gooriyaw, ma aragday udxidii haddii koo dhunta naftirshay si ad weele lahayti oo ad hagadatay geeka diyaarsatay idisheenad haddii koo dhunta si ad weele lahayti, ma aragday lanka gooriyaw shuruudada linku baahanyi, nafka la gooriyaw ma aragnay shuruudada linku baahanyi, ma aragday aalada laka gooriyaw shuruudada linku baahanyi. Insha Allahu tacaala qodobyaalkaas oo ka kooban yaa adan ku wararne daqiiqayaalka hasooda walyar an isku taabadaana inta Ilaahay noo waafajiyo subxaanahu wa tacaala. Horta udxida tacriif ahaan may la eray ee culimmada sheegeena adan ku wararne maa yudakki taqaruban ila Allahi tacaala fi ayaami naxar ya lere bisharaa'ida makhsuusatin. Wal adan ku waran la gooriyaw oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala linka dhawaadaw maalamo naxaraga oo maalamo ma arane hoolo la gooriyaw, shuruud oo makhsuusa ee walata waana ninkooy doon. Mashruucdeeda asalka ma in daliil aha oo mashruucnimadeeda ka ansaxaase udxidaasay kitaabka Qur'aanka Kariimka, sunnada nabaga, ijmaacaga. Sunnada nabaga, ijmaacaga. May kumad aha kitaabka Qur'aanka Kariimka eh Ilaahay subxaanahu wa tacaala tan leeyahay: "Fasalli lirabbika wanhar." Fasalli lirabbika wanhar. Fasalli lirabbika may laka jeeday salaatul ciida laka fasiri. Wanharna may boo hoolagala gooriyaayo. Bacdu ahlilcilmi may reena udxida walaa linku muraadaw adan ku warana almuraadu bihi aludxiyatu bacda salaati alciid. Wanhartaasi maarna udxi oo salaatul ciid bacdije la geliya welina jeeda. Sunnada may kumada axaadiis badan aha ka aroorti. Nabiga sala Allahu calayhi wasalama iniusa ma arane ضحى النبي صلى الله عليه وسلم بكبشين أملحين أقرنين ذبحهما بيده وسمى وكبر ووضع رجله على صفاحها. Markaas Rasuulka sala Allahu calayhi wasalama may ka udxiyaysaday lama aleen oonay tay baroor leh oo gaasi leh. Nabiga sala Allahu calayhi wasalama goori galantiisa ka goori. Wasama Allaha tacaala, Ilaahay magacaawi, wakabara, waana kibaradi. Markaasa may ka dijiyey aadan korana lotiis ya aadan korana qoorto ku saari. Markaas aadan korana qiblada afkin eediyey sa tartiiba an goori. Axaadiistaas iyonay tay in ku badan ya ma arane indaliile udxiyada iniya jarta ma arane jaritaanshe asalka ee waay. Muslimiinta may ka ijmaacena calaa mashruuciyati aludxiyati, udxiyada inay jarto oo mashruucati ya ka ijmaacen ya. Udxiyada inay mashruucati ya ka ijmaacen. Xukunka udxiyada lata culimada isa khilaafeen, xukunshe isa khilaafeen. Ahlulcilmi qaar may leeyiin udxiyada lama qool isa khilaafeen. Qoolka koowaad mayba waajib oo leeyin. May waajibka ataa lanka tanaadka eh. Qoolkaas may qabay adan ku rarne Rabiic, Awsaaci, Abi Xaniife, Leeth iyonaytay Maalikida qaar ay qabaan. Ma hadiliilsadeen adilo dhowr hadiliilsadeen oo kumadata adilada inu hataha maraane. Fasalli lirabbika wanhar iyo inti ignaha way hadiliilsadeen waay. Qoolka lamaad oo ma arane udxiyada iniya ma arane khilaafka sheeni udxiyada sunno waay. Walaysat waajibatan, waajib ma ah udxiyada ma arane may buwa sunno waay. Madhabka may kumada oo qaba udxiyada inay sunno ate madhabul jumhuur kumada sida Imaamu Maalik, Imaamu Shaafi, Ahmad ibn Xambal, Isxaaq, adan korane Abi Thor, Muzni, Ibnulmundir, Daawuud Daahiri, Ibnulxasm iyo keyrjo kumada. Ma hadiliilsadeen yoona adan korane axaadiistan ha socoto hadiliilsadeen. Oo may leeyin idaa dakhalat alcashru wa araada axadukum an yudaxa falaa yamasa min shacrihi wa basharihi shay-an ley. Hoob usu doono axadkiin 10-ka maalmood hooba hagalaan axadkiina fadaa iniisu udiyaysada jasadyey iyo korshey ma arane iyo maal tintiis ay walku taabaneey. Min shacrihi wa basharihi shay-an ay walku taabaney. Oo mina idoo isku jarnay linijeeda ma arane caanadiis hoose ay jarnay saasa linijeed waay. Tan kale markan walaa laka udixaysadaw, walaa laka udixaysadaw maykii leeyin. Minku gudaayan udixida minku gudaayan ilaa nicmooleyta leen ku gudaas. Nicmooley hoo la aroona mayka rumaawase ma aragday adon ku arna sada gaala, adon ku arna looda iyo irinka i idaaleyta oo kale. Ilaahay subxaanahu wa tacaala may leey, liyadkuru smallaahi calaa maa razaqahum min bahiimati lancaami. Ancaamta say nicmooleytaas keli eh ya ka ansahaas ma arane sidii hata macruuf oo la ogsoonyi wal kale ka ansahaas male. Laakiin may la sheegay ini ma arane wal kale ini laka udiyaysado koro wal sheegay, laakiin ilaa hadda ma arane qool oo wiinosta saas raajic eh ma eh. Waxtaja biqowli Bilaal radiyallahu canhu, maa kuntu ubaali low daxaytu bidiikin oo kale. Laakiin haddii aad hoolagi kale an haysane, laakiin ma arane ka daruuro ahaan maalintaasi ada oo ma arane hooba diiga isku bishaaraysato walaa hoolaga iska aadisato adii awlaada ida doorada ha qobsataana isku baashalaan isin oo ma arane hanqaltee kale ku araraasan walaayna galansiinka ka jaran amal udiyada ma siin eh, laakiin may siin ata ma arane ma arday faakihada siin ata qadadii maalintaasa siin ata laakiin siin koyna sadaq ahaan siin la aame waay. Markaan geeli laka udiyaysadaa meegasan laku fade su'aaliye teegin, looda meegasan laku fade yaana su'aaliye teegin, adon kana sanal mujzi nafka oo la goori la fadaw noocmeew mina wal hatare dhalade la gooriyay mee naf haash ee la gooriyay mee sanad ahaan anta laka abare. Sanad ahaan horta may laku faday adon ku arane ma araday looda oo kale hooba la ara may laku faday ini 2 sana jarta oo sanadka saddexaad galya laku faday. 2 sana dhammaysatay sanadka saddexaad gali. Geela oo kale may buwa inti 5 sana adon kuna dhammaysatay oo sanadka ma araday lihaad amal ina galya laku fadayeen. Minku gudaa maa duuna daalika fiihima. Looda iyonaytay gaala wal sanayaalkan laha sheegi 2 sana wal ku yar loodi minku gudaasu, gaalay 4 sana oo kale imas wali kusi yar minku gudaasu. Kan kale idaaleyta oo kale may inku guday adon ku arane wali lahaadi adon ku arane sana wa dakhala fi thaniyati. Irinka 1 sana ma arane oo gali sanadkii adon ku arane lamaad irinka amal. Hooba idaaley ayaan usun adon ku arane 6 ashhur, 6 bilood adon ku arane iyo intii ku fowq eh. Laakiin wali litaas bilood ku yar ma arane intii oo ninku gudaan waay. Irinka laakiin usuna may buwa sanad oo sanadka adon ku arane sanad dhammaysaday sanadka lamaad galay. Wa dakhala fi thaniyati ina galay waay. Saniyaalkaas may hayna saniyaalkii oonaytay hoola jaraan la fadaw ninka gudaa waay. Cuyuubta oo kale may kumid ah nafkan ceeba ley, mithalan hooba nafka haash ey, hooba ma arne nafka adon ku arane jirinyi, hooba jiis ey, nafka ceeba ley, ceebta nafka ley naga may kumid ah alcuyuub allati taruddu biha aludxiyatu, udxiyada lin radiyaw. Cuyuubta say shal bahaas markan, cuyuub may kumid ah adon ku arane noocyadii shal duun. Alcuyuub allati takunu fi ladaaxi ilaa thalathati aqsaamin qeybsamaas. Qeybta koowaad may kumid ah ceeb oo lin naga udxiyada waan inku gudaan, walaa tujzi'u ma aha. Taas afaroo markan sunnada adayti may kumid ah koow alcawraa'u albayinu cawaruha. Ti onaytay ilooshay tahayti, iloosnimadeena eedan doranta. Riido hoob iloosh ata iloo beelanta, ama nafka gaala iloo beelanyi, ama nafka looda iloo beelanyi, malka udiyaysado karo, mase idaaleyta iloo beelanta, malka udiyaysado karo laleey waay. May bawalay naf ilbeelan waay. Dhaaway qaba, jirinyi waay. Miinku gudaawkaasi adon karane. Ti lamada hindhood taran waa baabal owla buutaasi qadka magjartoob. Tan kale may buwaha, tan mariidada ay jirin, albayinu maraduha. Jirideena eedan daranta oo waa foolalniskasaw. Xaqiiqaantaasi yana ma arana udiyadii miinku gudaas waay. Tan lamaad may ku, saddexaad may buwah alarjaa albayinu carjuha. Ti adon ku rarane, mayba adon ku rarane, jiisayta eh, riida jiisayta eh, oo jiisnimadeeda eedan ede. Maqduuce ama maksuuratu rijli eh. Hooba maqduuce ate, lutu ku gohanta, mase maksuuratu rijli ate, taas maabal owlubu, walba dhanba maqon, ma arana soo dhanba maqon minku gudaaso laka leeyahay. Tan Rasuulka sallallahu alayhi wasallam leeyahay, arba'atun laa yujzina fi ladaaxi.
Alcawraa albayinu cawaruha, mariida albayinu maraduha, carjaa albayinu, ma aragday adan korane carjuha, maksuurada allati laa tanqi, ma aragna intaasay minka gudaayaan ini ma aragna udxidii laka udiyaysa. Tan lamaad may boo cuyuub oo laka hadaa udxida linka hadaa waay. Waana laakiin saasat unku gudaas may kumad aha maqduucatul udana kumad ah, nafka dhegdi ku gohon, dhegdiis dhan hooba gohonta, dhegdi dhan gohonta, ma aragne mase dhegdi qeeb ku saranta oo laakiin dhegdi jiridka in saamayna sarmaan oo aadi ele ee urf ahaan eh, kaasay may lili adan korna udidii ka ansaas, laakiin kiraahu macal kiraahati laga waay. Culimada ma iskhilaafena tii dhegban la dhalana, ma aragna taasa iskhilaafeen oo ma dheglaan eh. Abu Xaniifa iyo Maalik, Imaamu Shaafici may katabeena, ma aragnay adan kuna ini ninku gudaan, ini ninku gudaane katabeen oo dhegbo horba lin la abuurna sidii et, laakiin hooba oo ma aragnay khilqiyan. وهي التي خلقت بلا أذن، فذهب أبو حنيفة ومالك والشافعي إلى أنها إذا لم تكن لها أذن oo khalqi aan lahayn lam tujzi, minku gudaaso arag mina. Haddii laakiin dhegdiya sagiirata, dhego yaryariin, markaasay banaayta dhegay kataalan, laakiin maran dhego yaryar sida reedi dhukooda haytay amal mas eesan dhukooy amal, ma aragna inku gudaasa kaliin waay. Kan kale may kumad ah maksuuratul qarniga kumad ah. Kan saddexaad may maksuuratul qarniga kumad ah, mase ti gaas ya gohonyi ama gaaska dhanba gohon, gaaska dhan ma al hilibka madaga galahay hooba gohonyi, ma aragne inku gudaas, laakiin macal kiraahati waay. Hooba gaas gees kore lay ku gohonyi, laakiin aadi taasi inku gudaas waay. Cuyubta kale may bua adan korane oonay tay udixida laa athara laha, raad ba anka lahayn udixida walba unku untoyana wali udida liin sunay. Cuyubtasi ona ma arane udida raad anka lahayna may kumad ah, tan oo ku adan korana ilkoo ku gohon, ilka laanga ilkoo jadhiyeen oo kale, dubka haddii ku gohonto oo kale, sanshee ma arane haddii geesu ku gohonyi amal iyo taasiyana ma arane wal hati raad wiin ah tiya ka raabadaas male aadi ley, hooba saameyn wiin ban lahayn aadi ley. Wali liin sunay udixida liin sunay sifaatul kamaal oo udixida laku fadaa may kumad aha oo liin sunay. Kow horta ma arane ta anka fada badan ma arane nicmooleyta ini haato waay. Jumhuurta may katabeena adan korana ini nicmooleytaas aad ibil, thuma albaqar, thuma alghanam. Wastadalluu bijumlati adillati minha man ightasala yowma aljumcati ghusla aljinaabati thuma raaxa fakaannama qaruba badanatan, waman raaxa fi saacati athaniyati fakaannama qaruba baqaratan, waman raaxa fi saacati athalithati fakaannama qaruba kabshan aqran. Intaasa leeyin adiladaasaa daliishadeen. Ta anka fada badan marka intii gaal ata, tan hakiigda intii loo ata, ini ma arana ka hakiig irin ay anka fada badanta waay. Tan kala may bo adan kuna anka fada badan ta anka beesa gaalaysan. Ta anka beesa aqlaaha thamanan wa anfasaha adan kuna inda ahliha. Tanoo ma arana ehelshay aroodiyan eed anka fayle oo ma arana adan kurarane lacag ahaan anka sarayta taas way marka. Aha, taas way. Tan kale may bo adan kurana tan ed afdaluha albaydaau, tan oo ed, tan baroorka leh hakiigda, may kale hakiiga adan kurane megel iyo balaan hooba kulmaan riyo i eesanko mase dubigo i saado mase gurbugo i halo, ma intii laku udaysado faylaha kan dekerka laku udaysado fayle waay. Kan dekerka laku udaysado lan alaa lankii oo fadaaw iniis adan kurarane udaysado fadaawna belo kowtiye ilaa adan kurana isku udaysada idoojey majaraaw, horey baahan sheegni shaarbojey majaraaw, caanada hoose majaraaw. Waati hadiidka hay haddii hagala tumankan ashri dilxija eh ahaadkiini fadaa ini udaysada falaa yamasa min shacrihi wa basharihi shay-an. Xadiiska Nabi sal Allahu alayhi wasallam baa bahay oo xadiiska Umu Salama. Markaan ma arane udixida waa noocyaalkaas. Faa'iidada kaliya udixida lata may ba kumad ah adan ku rarane, ini ma arane almuraadu binahyi can akhdi dufri may kulmiyay kaasay, ini ma arane iduuga iyo shaarbogan hakiila galaan, ma arane dembi dhaafka hakiila galaano maalinta aakhira miisaanka keen koraan la fade. Udixida waqti jambaw, waqtida udixida la geliyaa may kumad aha salaada markii laha tukuda kadib, hataa imaamka may la faday inius meelo banaanka laka tukuday nafka ka goori sa ummado in tacliima dartiya meelo ma arane nafka ka gooriya la fade. Salaada goorana waqti jeena may buwaha, salaada markii laha kubaha Kadib waay. Ama qabla salaad lanki onaytay goori, taasay ma badan kara shaatu laxminti nabaga Ilaahay ari waay. May khilaafsana zakaatulfidridii soonkii la dhaafay. Zakaatulfidrada may haytay ma arne ini salaada lani ban hortiya ini la gud waay. Xadiidkii Anas ibn Malik, Rasuulka sal Allah alayhi wasallam may liya: "Man dabaxa qabla salaat fa innama dabaxa linafsihi," eri, "waman dabaxa bacda salaati faqad tama nusukuhu," eri Nabi sal Allah alayhi wasallam, "wa asaaba sunnata almuslimiina." Lankaas waana ma asiibay sunnada muslimiinta waa asiibay. Waqtiga inka dambey udxiyada oo ada goori korta, waqtiga inka dambey ada goori korta mere maalinta 13aad hooba dhammaad hamiinsha gala, waqtiga udxiyada dhammaaday gadaaley wali ada goorida martaqaadi sadaqa le niyeysidayd. Makaanka la gooriyaw, makaanu dabixi adan korna iwa naxri intaw yushracu bacda salaati alciid, imaamka horta ini banaankaas ka gooriyo bala sunaayb. Dadka kalena iniyo ka gooriyaan gurijo ka goorisadaan, makaanyaal oo linka tirigali oo caadi ka gooriyaan waay. May indili ka gooriyaan an banaayna markan iniyada meel qubuura iyo meel adan korarane munaasab an hayna iyo meel sharlika daa'ima ada ka goorida oo kale iyo meelasa lin diidinyi. Gurigaada nadiif ada ka goorida, banaanka laka tukada, imaamka soo dadka tacliimaamka goori, wallahul mustacaan, meel allaale meel daahir ada ka goorida nafka yalin baahanyi. Ilaahay magacaawta subxaanahu wa tacaala qiblada afkan eedida. Wali la kuka intifaacaw i wali kala may kumada adan korana ini wala ku aamo koro, walna ada ku sadaqaysado korta. Marka adan korarana intaas bakin liyashhaduu manaafica lahum wadhkuru smallahi fi ayaamin macluumaatin calaa maa razaqahum min bahiimatil fakuluu minha wa atcimul baa'isal faqiira tan leeyahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala may leeyahay: "Wa atcimul baa'isal faqiira." Isina quudada masaakinta ka sadaqeey, dadka gaajaysan walsii. Ma arane udxidaasi ini ada ma arane qaabkaas noocii lin amri adan ka tira adan an isticmaal waay. Walaala kuka intifaaco udxida may kumade oo lin kuka intifaacana, laa yajuusu baacu shay'in minha. Ini udxida wala gada oo ma arana hoogaho idabaylaan elara mas hilibka niibada lara ada gada maya. Wali faadlanaado wal sadaqeelaya. Aha. Walaa tabiicuu luxuuma alhadyi waladaaxi fakuluu watasadaquu wastamtacuu bijuluudiha walaa tabiicuuha, nabaga Ilaahay. Maadaama xadiidka sanad iyo walka jiraan ulumada walka sheegayaan, ma arane an gadeen. Ama isku baashala wali siinkuher ummado ka sadaqeey, maalintaasi waa wal an baahanyiba dadka ba an baahan. Lanka kin qalaw udxida wala ku sii korte, hal dhin wala ku sii korte, hal dhin aan wal min ku sii korte. Lanka udxida kin qalaw oo udxida kin goori, isla udxida madaja iyo luwaaja iyo hilibka qaar ada ka leheliida maya, wal diidi taasi. Laakiin leheliyaas beesi kasi $5 kin ture, $10 kin ture, in gooriya lata. Markiis kin habaya wal busan aadan, markaas kadib qeybto yar ba'da on kiri korta min baabi sadaq an sii korto waay. May ba weelay ala marka xadiidkii la kuri Nabiga sal Allah alayhi wasallam may amray ala ini usu goori hoola. Markaas kadiba adan ku rarane lanka hoola qalawna masan ahaanay, lanka hoola qalaw. Nabiga sal Allah alayhi wasallam ma eri, "Naxnu nucdihi min cindina," wari. Unu oroodan wal ku siyaana, maana hoola qalaw kasi ay wala siinay. Oo haay xadiidka faan Caliyin annabiy sal Allah alayhi wasallam amarahu an yaquuma calaa budunihi wa an yuqsima budnahu kullaha, luxuumaha wa juluudaha. Iyonaytay walaa yucdi fi jazaaratiha shay-an. Iniisu insiina jaziir kano qalaw, hoola qalaw, iniisu walba insiin. Lafdo kale may kusanaya in nabiga Ilaahay eri, "Naxnu nucdihi min cindina," ayna eri. Unu oroodana ku siyaan inuu sare nabiga Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam. Marka lankaasna hoolaga wal kusi min baaba sadaq ahaan aadi wal inuu isku korto. Udxiyada may ku fadl badantaa min atasaduqi bithamaniha, ini la goori i ini beesadii la dhiibi ay fadl badan, ini la gooriyo fadl badan, ini la gooriyo udxiyada la gooriyo fadl badan, ini udxiyada la gooriyo yaa fadl badan. Marka insha Allahu tacaala meeka gebagabeeyey arkaanta. Arkaanta may kumid ahaa afar waay: dabxi iyo daabixi iyo dabiixi iyo aalatu dabxi. Dabxiga may buwa dabxul xaywaan lama lin shal qaade, maqduuru calayhi iyo ghayru maqduuru calayhi. Hooba xayawaanka maqduuru calayhi ay qadcul xulquumi wa mariihi, ini dhuuntis adonkana xulquumka laraw i mariga lamadaasay la jara oo la gooy oo si toos lin gooy, neef wadeenka iyo naytay bii maraanka la gooy waay. Ama kan gheyrtii ee ma arna kaasi usamay buwaha Sidii liin abood waay, sa'laala sidii liin abood waay, غير مقدور kaasi may bo sidii liin abood waay. Qatlu biayi maxallin waay. Shuruudidiis may kumada qisad, laakiin xayawaanka ini liin qisad iyo shuruudidiis kumada bes si liin abood lagu yalaka intooya waay.